Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta baad naga daawanaysiin, kusoo dhawaada ruuxii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkeena caawa aad kala socon doontiina waxaa kamid a shirweynaha toddobaad ee guddoomiyaasha urur goboleedka IGAD ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa. Xogaha dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa booqday orodyaaniinta reer Jabuuti ee tababar ku qaadanaya xarunta dalka Itoobiya.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka caawa kula soconaysaan. Shirweynaha toddobaad ee guddoomiyeyaasha urur goboleedka IGAD ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana maalintii labaad ee shirkaasi lagu soo qaaday miisaaniyadda ka hordaga ee ku howlgalso UP ee IGAD sanadkan 2016-ka. Kadib markii si cilmiyeysan ay uga doodeen guddoomiyeyaasha baarlamaanku, waxaa la isku afgartay la dagaalanka wax kasta oo hoos u dhimaya miisaaniyadaasi, waxaana sanad walba bisha Sebtembar markay tahay looga fadhiyaa in wadan walba oo xubinka IGAD soo bandhigo ka qayb ahaanshaha maaliyadeed. Sidoo kale intii shirkaasi lagu wada jiray qodobo kale ayay kaga wada xaajoodeen baarlamaanka IGAD, gaar ahaan doorka labada gudoomiye ku-xigeen iyo xogayaha ururkaasi iyo warmurtiyeedadii sanadadii 2013-kii, 14-kii, 15-kii, waxaana looga fadhiyaa raboorka 2016-ka. Kulankaasi waxaa u joogay dalkeena gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed, waxaana uga warbixiyay dadaalka xoogan ee kor loogu qaadayo xuquuqda haweenka Jabuuti. Ugu dambeyntii guddoomiyeyaashu waxay isku waafaqeen in shirweynaha sideedaad lagu qabto Uganda. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa shalay isagoo kusoo laabtay dalka.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cali Micokiya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ee ka socda Bankiga Afrika ee horumarka, waxaana wafdigaasi warkacaysay agaasimaha sanduuqa qaran daryeelka bulshada ee SNSS, Hana Faarax Casoowi. Ujeedada kulankaasi ayaa booqasho howleed, waxaana ay ka wala xaajoodeen mashruuca cusub ee ku saabsan dhismaha dakhtarka heerka sare ee SNStu ay leedahay, iyagoo garabgal ka helaya Bankiga Afrika ee horumarka iyo BRD. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cali Micokiya ayaa carabka ku adkeeyay ahamiyadda xukuumaddu ay siiso caafimaadka sidii loogu qaadi lahaa waaxdaasi. Waxa uu xusay xoojinta awoodda iyo tayada shaqaalaha, iyagoo islamarkaasina ka faa-iideysanaya tababar loo fidinayo. Kulankaasi waxa uu joogay taliyaasha farsamo ee wasiirka, xogayaha guud ee kumeel gaarka, xogayaha fulinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka.
Sida aan qodobada warka kusoo sheegnay, xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil oo horkacaya wafdi ballaaran ay kamid yihiin gudoomiyaha guddiga qaran ee Olombikada Jabuuti Marwa Caasha Garaad iyo gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee orodada ayaa socdaal shalay ku tegay caasimada Itoobiya, waxaanay soo indheindheeyeen xarunta tababarka orodyaanada. Xaruntaasi waxay ku taalaa tuulada Sululta oo 15 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa. Booqashadani waxa ay la xidhiidhaa dhiirigelinta iyo tirtirsiinta orodyaanada howlaha isku diyaarinta Jeux Olympiques ka dhacaya Rio de Janeiro, waa caasimada dalka Brazil, 5-ta ilaa iyo 21-ka bisha Uut. Xogayaha ayaa ku booriyay orodyaanada in kor ay u qaadaan astaanta dalkooga.
Si kadib xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaara waftiga horkacaya waxa ay kulamo wadaxaajooda ay la yeesheen orodyaaniinta reer Jabuuti. Munaasabadaasi gudoomiyaha guddiga qaran ee Olombika Jabuuti Marwo Caisha Garab xariiqday ahamiyadda ballaaran ee uu saaran yahay tababarkani, waxaana uu ku dhiirigelisay orodyaaniinta reer Jabuuti in ay kor u qaadaan sumcadda dalka ayna ka fogaadaan wax kastoo dhibaato keeni kara. Ugu dambeyntii waxa ay sheegtay in diyaar ay u tahay garabgalka orodyaaniinta si ay guul horleh ay usoo hoyaan. Geesiisa gudoomiyaha xiriirka orodada Axmed Sheekh ayaa ugu mahad celiyey xogayaha dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha fikradda ku aadan dib u habeynta orodada sidii kor loogu qaadi lahaa. Orodyaaniinta ayaa iyaguna ugu mahad celiyey booqashada mas-uuliyiinta dalku ay ku yimaadeen Itoobiya. Ugu dambeyntii xogayaha dhalinta iyo ciyaaraha ayaa sheegay in orodku uu qeyb muhiim ah uu kaga jiro taariikhda dalkeena. Waxa uu ku dhiirigeliyey orodyaaniinta in dadaalka ay sii xoojiyaan si ay ugu maradhaliyaan natiijo wax ku ool ah.
Magacaygu waa Muxidiin Cabdi Wacays, waxaana atleet reer Jabuutiya. Waxaan ordaa 1500 iyo 800. Iminka waxaan isku diyaarinaya xaggan u joogo waxaa ahayd orodka caalamiga ee Olympiga ee Rio, taasoo ka dhici doona hadduu Ilaahay Brazil ka dhici doona dhowaanta. Marka maanta waxaa xaggan nagu mid Addis Ababa kontaramo waxayno ministerkii president federation Sheekho iyo waxaa ahayd president Olympic Caasha Garaad. Marka wallahi horta dee muuqaalkeeni xoog buu soo kacay, waayo de madaxdeeniyo nala hadlayso dee in badan waxaan cabarinay, waxaan caloosha ku hayn oo dhan aan u sheeganay, oo de wax badan waxay ahayd nagu ballan qaaday inay iska bedeli doonaan. Taasna hadda waa mahad Ilaahay, mto Ilahay baa iska mahadle. Ta kalena talabaadna waxaa mahadle maxay ahayd madaxdeena noo timid xagga nagu soo buuqatay. Wallahi si fiican bay noola hadleen, annana waxaan tabanaynin oo sheeganay. Wallahi ministerkuna dee si fiican buu noo cajabiyay hadalkiisa iyo tamooraalkiisa encouragement soo noo siiyey. Dee wallahi wax lagu mahadnaqa weeyaan. Dee insha Allah dee ballamahaana Ilaahay hala qabtay inaan helno iyaan rajaynayna.
Warkeena caawa waxaan iigu soo diyaarinay qormo ku xoog waramaysa dhismaha cusub ee marsooyinka ee dalka, gaar ahaan ka Tajoora iyo Gubeyd. Waa kan wariye Mustafa Xasan oo falinta kasii dhan hayla socon.
Dhowaan waxaa waqooyiga dalkeenna ka hirgeli doonaa laba marsooyin oo too horraysa ay tahay marsada Tajoora, oo iyadu si gaara ugu adeegi doontaa waqooyiga koonfureed ee dalka Itoobiya. Marsada labaad ayaa ah ta lagu dhoofini doono milixda iyo macdamta peruliidka ee ku taala Lagcasal. Haddaba barnaamijkan ka xoog warramaya kaabayaasha dhaqaale ee waqooyiga dalkeenna waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Mustafa Xasan iyo asxaabteeda kale ee kale ah Idriis Cadayta, Samatar Cusmaan, Turaab iyo Buba. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryam Desalegn ayaa si wada jir ah u dhaqaajiyey mashruuca dhismaha marsada Tajoora 12-kii bishii Desembar sannadkii 2012. 92.7 malyuun oo dollarka Maraykanka ayaana lagu qadaray lacagta ku baxaysa mashruucaasi.
Nous avons démarré.
Waxaan dhaqaajinnay dhismaha marsada Tajoora oo iyada laga dhoofini doono macdamta iyo waxyaabaha kala duwan ay sameeyaan warshadaha Itoobiya. Marsada Tajoora ayaa yeelanaysa 3 kii oo dherarkoogu yahay 610 mitir, dhulkana la buuxiyey ilaa iyo 3 hegtaar. Kaabayaashan dhaqaale ee laga hirgelinayo waqooyiga dalkeenna ayaa mudnaan ugu fadhiya waqooyiga Itoobiya oo laga keeni doono macdamta kala duwan ee botasiyumtu ay ka mid tahay iyo waxyaabaha warshadaha ee kiimikada. Marsadan ayaa kor u qaadaysa wax isdhaafsiga Itoobiya iyo dunida inteeda kale, iyada oo Jabuutina ay arrintaasi ka faa'iidaysanayso, iyada oo imikaba ay soo qulqulayaan maalgeliyayaasha doonaya in ay ka qayb qaataan marsooyinka laga hirgelinayo magaalada cad ee Tajoora. Waddada daamuraysan ee laga dhisayo inta u dhaxaysa Tajoora iyo Balxo iyo dhabbada xadiidka ee isku xidhi doonta Tajoora iyo Makelle ayaa xoojinaysa isdhexgalka dhaqaale ee degmada, sidoo kalena garab galaysa marsada Tajoora ee u adeegi doonta dhulka baaxadda leh ee waqooyiga Itoobiya. Guddoomiyaha guddoonka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, Abubakar Cumar Xaadi, ayaa tilmaamay markaa marsada Tajoora hawl gasho in ay abuuri doonto ku dhowaad 1000 fursado shaqo ah oo ay ka mid yihiin 700 oo xamaalin lookeera ah iyo 2000 oo shaqooyin oo aan toos ahayn.
Gubeedka iyo Tajora waxay ku dhow yihiin labaduba dhamaystir, labaduba sanadkan dhammaadkiisa way howlgeli doonaan, way shaqayn doonaan. Amalaanta waxa weeyaan horta wax badan bay ka tari doonaan, waayo waxay abuuri doonaan shaqooyin, dad baa u shaqa tegi doona dekadahaasi. Dekad kastaba waxaan ku qiyaasaynaa horta labada dekadood oo Tajora iyo Gubeed, dekadiiba 500 oo qof inay u shaqa tagto.
Goobtan aan iminka ku suganahay oo ah gacanka Tajoora ayaa laga hirgelini doonaa dhismaha marso loogu tala galay In laga dhoofiyo milixda iyo macdamta beroliijka oo iyadu qiimo gaara u leh warshadaha kiimikada iyo dhismaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi sida tani.
Nous avons démarré également.
Waxaan sidoo kale dhaqaajinnay marsada Gubeed oo iyadu si gaara u qaabilsanaa doonta dhoofinta milixda lagcasal iyo macdamta nuucyadeeda kala duwan.
Asaaskii marso loogu talagalay in lagu horumariyo dalkeenna macdantiisa iyo wixii Ilaahay dhigay, sidii loo iibgeyni lahaa, dadka looga faa'iideyni lahaa, wax faa'iido looga heli lahaa oo horumar iyo nolol looga soo saari lahaa. Waxa uu halkaa laga diri doono ee ay 10, 12, 10 milyaar iyo xoogaa ay ku bixi doonto marsadaasi inay faa'iido dalka u leedahay ayaa muuqata. Wixii dibad loo dirayey, haddii bad laga tallaabinayana in markab lagu qaato, haddii baabuur lagu qaadayana in halkaa laga saaro. Kolkaan marsadaa samayno, caalamka oo dhan ayaan u furaynaa in aan suuqeeda annaguna dhex joogsano mar labaad. Baryo hore ayaa cusbada Jabuuti ay tegi jirtay ilaa Jaban ay tegi jirtay, laakiin maantana inta hadhay dunidaba waan gaadhsiin karaynaa, kol haddii aan weelkeedii aan tolannay ama aan tolanayno oo marsadii aan u samaynayno.
Dhismaha marsada qaabilsanaan doonta dhoofinta macdamta ee laga dhisayo Gubeed ayaa iyadu ku taala goob istaraatiijiyadeed, waxaana lagu keedini doonaa lagana dhoofin doonaa milixda iyo noocyada kala gedisan ee macdamta. Teknolojiyadda casriga iyo noocyada kala duwan ee tamarta iyo baytariyada ay ku shaqayn doonaan baabuurta casriga ee aan shaqadha lahayn ee loo adeegsado korontada ayaa iyaku u baahan wax soo saarka lagcasal. 5 malyuun oo tan oo milix ah ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti sannad walba ay u dhoofini doontaa dunida, waxayna taasi dalkeena ka dhigaysaa dalalka ugu horreeya dunida ee dhoofinta milixda. Waxaa sidoo kale marsadani ay qaabili kartaa oo ku soo xidhan kara maraakiibtii ugu dambaysay iyo maraakiib baaxad weyn leh. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa horumar dardargelin ah ku samaysay kaabayaasha marsooyinka, garoommada diyaaradaha, waddooyinka, dhabbooyinka xadiidka iyo warisgaarsiinta guud, si aan u noqon karno dal u adeegi kara guud ahaanba qaaradda Afrika. Haddaba marka la eego hirgelinta labada marso ee waqooyiga dalka iyo waddada isku xidhaysa Tajora iyo Balxo iyo dhabbada xadiidka ee isku xidhaysa Tajora iyo Mekelle iyo dhinaca warshadaynta iyo dalxiiska ka socda waqooyiga dalka ayaa run ahaan ah siyaasadda hufan ee uu jeexay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo iyadu ah mid horumar u jeexaysa waqooyiga dalkeenna. Gobol kaste oo ka mid ah dalkeenna waxaa maanta uu helay fursado horumar dhaqandhaqaalaha oo u suuro gelinaya inuu horumar ku tallaabsado. Haddaba waxay mashaariicdaasi ay samayni doonaan kumayaal shaqa abuur ah oo u suuro gelinaya dhallinyarada ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalkeenna inay fursado camal ka helaan.
Tacsi.
Allaha u naxariistay, waxaa saaka geeriyooday marxuum Xumed Yuusuf Xumed. Marxuumku waxa uu dhashay sanadkii 1942-kii, wuxuuna ifka kaga tegay lix caruur ah oo uu kamid yahay wariye Axmed Xumed oo isagoo ah wariyaha afka Faransiiska. Marxuumku waxa uu ahaa ayamaal kasoo shaqeeyay laanta kormeerka ee aan tooska ahayn oo iminka layidhaah ambuwa macshuuraadka. Agaasinka RTD iyo dhammaan shaqaalaha golaha raadiyaha ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tacsi tiiraanyeel u diraya qoyskii iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku. Waxaan leebo uga baryaynaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararka caalamka ka hayna waxaa kamid ah madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay xukun deg deg ah oo 3 bilood ah kadib afgambigii guuldaraystay toddobaadkii hore. Xukunka degdega ayaa u ogolanaya madaxweynaha iyo golaha wasiirada in baarlamaanka aan loo gudbin karin markii la sameynayo oo sharciyo cusub iyo xayiraada xoriyadda iyo xuquuqda. Isagoo ka hadlaya guriga madaxweynaha, Recep Tayyip Erdogan ayaa ballan qaadan in cudurka ku jira ciidamada laga nadiifinayo. Kumanaan qof ayaa la xiray ama shaqada laga qaaday tan iyo markii afgambiga lagu guuldaraystay. Wareegto madaxweyne iyada oo la siin doono awood dheeraad ah guddoomiyeyaasha gobolada. Sharciyada cusub ayaa maxkamadda dastuurka aysan hor istaagin karin. Waxaa jiri karaa in la xayiro waxyaabaha la daabacayo, xoriyadda iyo meel layskugu yimaado.
Qodobka ugu dambeeya warkeena caawana waxa uu yahay toddobaad kadib markii nin wata baabuurka nuuca xumuulka uu magaalada Nice ee dalka Faransiiska ku laayay 84 qof, gaar ahaan goobta loo magacaabo Promenade d'Anglais, baarlamaanka Faransiiska ayaa maanta isku raacay in xaalada degdega la kordhiyo. Go-aankan ayaa imid kadib markii xildhibaanada iyo senaateeradu ay wada qaateen kulan ay ku heshiiyeen in ay kordhiyaan ilaa iyo 6 bilood xaalada degdega, halka tallaabooyin cusub oo la dagaalanka argagixisnimadu ay ka ag socoto. Daawo, qodobkaasi baa ugu dambeeya warkeeni caawa. Intaan ku iman doono warkan lamida, saasi nabadgelyo iyo amaan Allah.